Ruunay ruux baaba la yidhiba. Mid kalaaba u heesay oo balaayo ibliisnimo u heesay. Si ruunay naa ku dhufo. Balaayaha ruuxdo, maxaa ruuxaa? Shaytaan, shaytaan, balaayo. Yaa maxay ruuxdaa? Fiiriya, maxaa qaali noqday markaas? Guurkii. Maxaa raqiis noqday? Zinadii.
Furitaankii. Midda kalena
Gabdhihii baa beelay. Gabadha marka
gabadha markay soo gasho, horta waxa kasii waala gabadha markay soo gasho ee xijaabanta ee akhlaaq leeda ee isqarinayso, wax soo fiirna male, wax view siinay male, wax like siinay male. Hal mid waxaa laga yaabaa ilaa iyada oo swaalaysa soo gasho, videogiila u kaco, markaa waxay dhihi gabadhii show waalidaa fiicanba sidii ku waalanaysaa. Marka dadka kasii waalayo.
Hadda adeer, viewers maxaa laga helaa? Bal viewers maxaa laga helaa? Maxaa laga heli? Dadkan ku daawaday oo cawradaadii daawaday oo isha ku arkay oo jirkaagii arkay oo naaskaagii arkay oo barida, meeqa nin oo miskiin ah bay gabadhaasu ay fidnaynaysaa. Meeqa nin oo qof oo indhood baa gabadhaas arkaysa, haddii jirkeeda arkaysa. Intay akhrisan lahayd qul falaq iyo qul barbinaas iyo ayatul kursi iyo Ilaahay adkaartiisii, hadday bannaankaas dhigto oo xabadkeedii iyo naaskeedii iyo barideedii ay soo dhigto, hadda khatar wey gabadha tan, khatar bay ku suganta. Calaa kullin, gabadhi waxaa le ku soco, ku soco, ku soco ilaa ay gambadii tuurto oo ximaarkii tuurto oo xijaabkii tuurto oo cambuurkii tuurto oo googoradii tuurto oo iyadoo muldhuqa halkaas soo istaagto. Markaasaa cay lagu bilaabaya leh: war wuxuu waxay ahayd, war waa naagtii saas ahayd, war waa naag baalkii ahayd. Wallaahi sir baan kuu sheegayaa maanta, wallaahi ninka ugu xun ragga, ninka ragga ugu xun, alkolaysta, umburyaaqo, wax kasta dheh, haddaad tiraahdid ma guursatid, kule waa niyow naag fiican oo aan guursado, waar maaragtay adigu, waar wax la guursado maaragtay buu ku leeyahay, waar gabar yaroo
Ma jirtaa lagu leeyahay wax la guursado?
Kulligood saasay ku leeyihiin, waar gabar la guursado oo
Dumarkiina way calaacalayaan oo waxay leeyihiin rag la guursado ma jiro, rag waa raggii hore ku leeyihiin, hadda wax fiican oo la guursado la xusho ma laha. Raggiina waxay leeyihiin dumar fiican oo maanta la xusho oo la guursado ma jirto. Dadkii iyagii baa kala dhacsan, haddana iyagiyaa kala cararaya.
Hadda waxaa keenaya miyaa? Maxaa keenaya? Ma abaarta, ma gaajada, ma qaxootiga, ma rafaadka, ma qurbaha, ma dhaqamada shisheeye? Maxaa keenaya? Dal la'aanta miyaa keenaysa? Maxaa keenaya? Ma dhaqamadii baa bedelmay? Ma rag qurbaha ka yimid oo luqado kale ku halmo oo dhaqan kale qaatay oo dhaqan gaala qaatay baa dalkii ku soo noqonaya? Ma gabdho ayaguna maaragtay diintii ka tagay baa jira? Ma diintii maxaa see wax u jira? Ila guriga marka subaxii la tooso oo salaad subxigii la tukado oo suuratulbaqara gurigii lagu shido oo diinta islaamka gurigii taallo oo gurigii guri khayra uu yahay oo niiko iyo jaas iyo muusiko iyo qobkacyaar iyo wax daran gurigii aysa oolin oo gurigii qabow yahay oo muxaadaro la dhegaysanayo oo qabuurihii iyo qabri iyo qiyaame la xasuusan yahay oo zawjka iyo zawjadu mid walba xaqiisa ay taqaanaan, gabadhu ay ku dadaalayso Ilaahay raaligeli, kabacdi waxa xaq kugu leh zawjkaaga jannadii baa lagu galaa. Ninkuna uu isleeyahay reerkaaga oo aad dhaqato oo yani janno ayaad ku gelaysaa, yani wacaashiruuhunna bilmacruuf, dhaqankii islaamka ee fiicnaa basaa sheegaysay. Diintu waxay nafaraysaa kula dhaqma gabdhaha dhaqan fiican, dhaqan fiican, bilmacruuf, wanaag, dhaqanka fiican kula dhaqma, sharaf kula dhaqma, karaamo kula dhaqma, xurmo kula dhaqma. Dee diintii baa nafaraysa, laakiin diintii baa laga tegey, diintii baa laga tegey oo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: laba isjecel isma nacaan ilaa axdatha axadahumaa demban, mid baa dembi galay. Gabadhii dembi bay gelaysaa, ninkii dembi galaya, hadhowtaa la isugu imaanaya, juq waa la isgelaya. Raggii hore waxay dhihi jireen: markaan dembi galo, dembigaas waxaan ka arkaa, waxaa laygu sallidaa xaaskayga ama waxaa laygu sallidaa faraskayga, daabadayda, gaarigii baa iga jabin, islaantii baa lakad igu noqon, naa heblaaya kaalay, waa sii ordaysa, naa fadhiiso, waa istaagaysa, naa istaag, waa fadhiisanaysa, naa indhahay kaasoo gelay. Maxaa keenaya? Raggii markay diinta ka dheeraadaan. Gabadhuna marka ninkeeda ku xumaado, waxaa la rabaa iyaduna inay istikfaarta badiso oo saliga nebiga badiso oo toobadda badiso oo Ilaahay u noqoto oo xariga Ilahay. Marka gurigaana ku qaboobi maayo waxaan ahayn alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Gurigu wuxuu ku xasilayaa Ilaahay xuskiisu ku xasilaya. Almawadda waalraxma waxaa lagu heli karaa yani fii taacati illah, Ilaahay daacadiisaa lagu heli karaa. Marka adiga maxay kula tahay, maxaa keenay furriinkan batay? Ma marka horaa beenbeen iyo qooto qooto la isku bilaabaa iyo I love you iyo you love me iyo luuqa soo gal iyo soo qaba iyo haddii la kudma huuhaa iyo bal maxaa marka horeba keenaya in gabadhan iyo wiilkaanu marka horeba see lagu bilaabaa horta guurka?
Marka horeba haddaad aragto guur markii burbure, marka horeba waa guur oo been iyo khiyaali iyo zino oo ku dhismay. Marka markaba hadduuba zino iyo been uu ku dhismo, gurigaas siima taagnaado, wuu burburaa. Laakiin guri oo ku dhismay diin oo si diin leh oo siduu Ilaahay uu faray wadadii oo la raaco, gurigaa weligii ma burburo. Laakiin guriga khiyaaliga ku dhismo kaasaa keeno. Haddana dumarkii waxay qaateen amarkii oo ma taqaannaa gaaladii waxay dhahayeen bay qaateen. Raggii sidoo kale qof qof ma rabo inuu amro, qof walba asaa rabo amarkii inuu bixiyo. Xaaraantii oo badatay waxaasaa burburiya guriga. Sidii Ilaahay uu faray laguma dhiso.
Ku dhaabaa quruxley baa taa qalanjatay, been kuu akhriyo. Wallahi markaan ku arko ma seexdo, ma tooso, haddii laakiin markaan ku arko isku xaara isku kaadiya. Been bay kuu shubayaan, ogow. Xagee isaga xaara waa isku xaara buu kuleeyahay, markaan ku arko waa isku xaara isku kaadiya. Bal beentiisa arag, waa tuug. Fiiri xariifaanta gabdhaha, beer jilicsan gabdhihii waa masaakiin. Run bay moodaysaa miskiintan. Yani been baa loo akrinaya gabadha miskiinta. Ninkan ma taqaana wallahi seexdo ma cuna ma caba, markaan ku arko waa been yaa loo akrinaya gabadha miskiinta.
Haa.
Gabadhu waa emotional. Nimankuna waxay rabaan waxay taataabtaan bay rabaan, waxay taataabtaan.
Sax.
Laakiin gabadhu waa maxay? Waa emotional. Gabadhu maxay rabtaa? Nin dhaqanaya ilaa ay ka dhimato, ilaa iyo geerida. Laakiin ninku muxuu rabaa? Wuxuu taataabto, cayaaro.
Sax.
Laakiin waxaan uu rabaa inuu taataabto, haddaad tiraa "No, no touching, hey, hey, stay away, stay away."
Haa.
Oh, no touching, oh, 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 stop, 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 stop. Wiil fiican baad tahay, waa ku xurmaynaya, laakiin wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Albaabka guriga albaabkiisa ka soo gal, oo albaabkiisa waa xaggee? Waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Waa aabbe iyo waalid inaad u tagtid, waa si sharaf leh inaad ii doontid, waa inaad maaragtay tahay nin dhaqanay in lagu baaro, nin akhlaaqle inaad tahay, nin diinle inaad tahay, nin Ilaahay daacada inaad tahay in lagu ogaado. Yani laakiin aan kugu cayaara sidii boombalihii, kaala qaxwo soo cabne, kaala kofee soo cabne, kaalay shaneemada aadne, kaalay arooska aadne, kaalay luqluqa.
Haa.
Yani anuguma boombalaan marka wuxuu rabaa marka inuu sidii boombalihii kula dhaqmo. Wuu ku taataabanayaa xabadkaaga, baridaada, naaskaagu taabanaya. Kabacdii telefoon buu dirayaa: "Barnaagtu waa isla wareego, xaloo dhan baan ku ciyaarayay, saan baan ka yeelay."
Wuu kaa tegaya.
Gabadhii miskiinta ahayd yuu teleefon ayadoon waxba xataa uusan ku samayn yuu leeyahay "Tanaa tan waa gudays."
Been buu ka sheegaya.
Qaarkood waxay samaystaan gabdha samaysanayaa, masaafaduna waa xaaraan.
Been buu ka sheegaya.
Marka mid baa shiikh iska dhigay, cimaamad xiranaya, labana waxay iska dhigayaan markhaatigii, midna wuxuu iska dhigayaa kii raacayay. Waxayna rabaan gabadha inay kufsadaan. Soomaaliya o dhan bay ka dhacdaa. Oo waxa masaafada loo yaqaan meherxadka. Gabadhii waa la kaxaysanayaa, kii shiikha iska dhigaya inta gambada cimaamada iska tuuro yuu wuxuu noqonayaa midka ugu horreeya gabadha kufsada. Marka gabdhihii kufsigaasna waa lagu sameeyaa, oo masaafadii hadda waxaa laga istaagay, khaati billaah, waaba laga istaagay. Waxayba noqotayba dariiq gabdhaha lagu kufsado oo
Horta zaid baryahan Soomaaliya gabdhaha keesaska oo gabdhaha lagu kufsanay zaid ooga soo badanayso. Inkastoo dalkan uu yahay dalkii dal oo sharci leh, laakiin Soomaaliya zaid ay gabdhaha u kufsadaan. Hadhowna qofkii markaad disho ama soo kufsato oo sharciga lagu keeno, waxaa lagu leeyahay wiilkaana ina hebel waayo daaye, wax ma sameyne, markhaati been baa laiskula kici, qabiil qabiil baa dadkii dilay. Qof oo naf soo gooyay hadha waxaa lagu leeyahay ina waa ina hebel, waxa ma taraay, waxa ma dilin, anaa og, waa nin fiican, waa sheekh. Marka Soomaali waxay meel la gaar lahayd waa qabyaaladda maskaxda uga buuxdo. Soomaali weligeedna meel ma gaarayso intay qabyaaladda maskaxda uga buuxdo.
Adiga hadda ninku guursan doona ku guursan doona qabiilku yahay ma taqaanid. Ninka ku guursaday baan adiga ninku ah. Maxaa marka matala ma gabar Isaaqa tahay, nin Daarooda ku guursan kara, nin Hawiyaha ku guursan kara, nin Isaaqa ku guursan kara. Sidoo kale ninka Isaaq gabar wuxuu guursan karaa Daarood, Mareexaan, Terteen, Ogaadeen, gabar Hawiye ah, Bargidir, Abgaal, Gaal Jecel, yani Cawaad, yani Dir, haddii Raxan Weyn, waa calaf. Marka war idinka ah oo ah wiil iyo abtigiis oo xidid ah oo dad kala guursada ah oo dad dhalay ah, yani wiilyow, cidda aad guursan doontid ma ogid.
Haa.
Gabar yahay, ninka ku guursan doona ma ogi. Marka maanta inaad halkan baraha bulshada ka taraaraxdid oo aad xididkaa caydid ama abtiyaalkaa caydid, wiilkaaga abtiyaalkood ama dumaashiyaalkaa caydid, waxaas waa ceeb. Gabdhaha ha la kala guursado, ha la isdhex galo, ha la isxurmeeyo, ha la isjeclaado, ha la isu gargaaro, sida inantan sharafta leh ee magacaaga muxuu ahaa inaadeer?
Hoodo.
Hoodo ay noo sheegayso, diinteennaan ku dhaqanno, Dhaqankeenna aan qaadanno. Gabdhuhu nabadda ha ka shaqeeyeen, xijaabka ha ka shaqeeyeen, ha iska shaqeeyeen ragga Soomaaliyeed midnimadooda iyo walaalahooda ee inay mideeyaan haddii la kudmahayo. Comments kaloo aad ku daraysid, fikrad kaloo aad ku daraysid, caqli aad ku daraysid, qof aad u jawaabaysid oo aad fariintiisa aragtid ma jirtaa?
Marka horta waxaa dhihi lahaa beryahan gabdhaha waxa haleeyo oo yacni gabdhaha waxay u dayacmeen waxaa waaye sidii waagii hore nabigeena sal allahu alayhi wasalam, xilligii saxaabiyadii, dadkii hore, gabdhaha waxaa u soo haasaawi jiray aabbaha ama walaalka u soo haasaawi jiray. Gabar ma bixi jirin, gurigay joogi jirtay, wax walbay baranayso guriga ka baran jirtay. Laakiin hadda waxaa dadka haleeyay waa dhaqankan gaalada oo leey woman right. Gabdhihii baa la fasaxay, magaalka galaa la soo shukaansada, waxaa artiin sameysta, keensada nin. Marka gabdhaha waa cad, waa cad jilicsan. Cadka hadduu dhulka ku dhaco ama hilib saa u taqaana, hadduu dhulka ku dhaco waxa wasakh soo gaaraysa waa aragtan, ama waa mara cad. Gabadha mara cad wax ka wasakh badan ma laha. Marka gabadhii oo sida ahayd haddii nimankana waa waraabayaal, haddaa waraabayaha ku sii dayso gabadha iyadoo sideedaa kuuma soo laabanayso. Shaydaanna wuu jiraa oo saddexeeyo labada qof, shaydaan baa saddexeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa ma haddii aad markaa baxaysidba gurigaa ka baxaysid, aa weysaysatid, aa xijaabatid, aad aayadaha isku xirto oo midqana Ilaahay aad aaminsantahay, waxba kuma gaarayo weligaana, waxba kuma helayo. Marka waxaan dhihi lahaa markaa baxaysaan
Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan." Ilaahay qofkii ka baqa faraj buu u furaa. Gabadhii iyo wiilkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay faraj buu u furaa. Wayarzuquhu, Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa, min xaythu laa yaxtasib, meel uusan filanaynin. Guurku waa risqi Ilaahay bixiyo. Xoog laguma helo, isqaawin laguma helo, gaalnimo laguma helo, qoobkacyaar laguma helo, baadhi la aada laguma helo, xabad iyo naas iyo bari la ruuxa laguma helo. Waxaa lagu hela waa risqi Ilaahay bixiyo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, gabadhii Ilaahay ka baqda, gabadhii Ilaahay isku xirta, ha ka soo daaha hadduu doono, laakiin Ilaahay wuxuu ka siinayaa meel aysan ka filanaynin iyo waxaysan filanaynin iyo barwaaqo aysan filanayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa haddaysan degdegin. Laakiin hadday intaad aragto naag inta isqaawisay xoogaa la guursaday, tu kale xoogaa furka xorto xoogaa la guursaday oo biri la soo furay, waa la soo furay tii isqaawinaysay. Allah ogow, guri kasta oo guur kasta oo ku bilowda tumasho iyo dhaanis iyo niiko iyo qoobkacyaar wuu burburaa.
Ma sii raago, ma sii raago. Midda kalena haddaa isqaawiso iyo haddii kaleba guurkaaga xilligu Ilaahay qoro unbaad guursanaysaa. Haddaa isqaawiso, haddaa xijaab weyn gashato iyo haddaad boodboodaad cerka taabato, hadduu Ilaahay kuu qoro, maalintuu Ilaahay kuu qoro unbaad guursanaysaa. Guurkii taasaa guursatay, taasaa guursatay, anna waan isqaawinaan guursanayaa, guurkaaga horta saa kuguma imaanayo waqtigaaga. Ninkuu Ilaahay kuu qoro, xilliguu Ilaahay kuu qoro unbaa guursanaysaa. Ama shukaanso ama ha shukaansan, kuu Ilaahay kuu qoro oo calafku Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahay baa og. Marka waa like gabar oo guurdoona markaa tahayna, haddaa dhahdo Ilaahu kii ii fiicnaada og, kan adiga aad raalliga ka tahay oo amaradaada adeecayo oo anigana oo i dhaqan karo, adigana kugu xiran, Ilaahu isii. Haddaa iska ducaysata, Ilaah iska barido, ku fiican oo adi special ku ah Ilaaha ku siinaayo. Marka mar walba adiga Ilaahay uun ku xirno, gabar iyo wiil waxaa tahaba.
Yacni Ilaahay la isku xiro. Gabdho waa maqlaysaan. Ilaahay aan isku xirno, aan diinteenna ku toosnaanno, aan dhaqankeenna qaadanno, aan sabirno. Gabadhii guurka xoogaa ka soo daayay, waxbaa kuu soo socdaa, wax weyn baa kuu soo socdaa, adigu isma ogid. Ilaahay hadhowtaa dhihi doonta: "Allah, Ilaahay waa i jecel yahay, waxaan iga celiyey oo waxaan iga celiyey, waxaan i siiyey, Ilaahay waa i karaami, maa shaa Allah." Marka ha quusanin. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ha quusan walaaley, walaalle adiguna walaalle wiilyow, ha quusanin. Maal waad heli mar dhow waad ku guursatid. Ha degdegin marka, ha zinaysan, ha aadin meel daran. Gabdhaha been ha u sheegin. Walaasha, eedada, iyayda, abootada in lagu cayaara ma jeclid. Gabdhaha walaalahaadoo kale weeye. Nabsi baa jira, nabsi ha gelin. Gabar iyo adiguna sidoo kale. Marka dhallinyaradu isoo qaba iyo luqluq soo gal iyo haddii Ilahay kudma waxaa ha iska daayeen. Gabdhaha walaalihiinna saad ula dhaqantaan bay noqonayaan. Haddaad inta xumaysaan oo ku cayaartaan, haddana hadhow ku caydaan, naagihii waa xumaadeen, gabdhihii waa xumaadeen, naag la guursaday ma jirto. War waa buuxaan. Inta xun baa yar, inta fiican baa badan, inta udgoon baa badan, Inta sharafta badaa badan, inta caafimaad qabtaa badan, inta diintoodii iyo dhaqankoodii iyo luqadoodii ku faanaysaa badan, inta sida gabadhaan oo kale, maasha Allah, ee aan qabyaaladda iyo qurunka diidan baa badan, inta Soomaalidii asalka ahayd ah baa badan. Marka waay aad gabdhihiin uga cararaysaan? Marka wiilashana waxaa la rabaa inay gabdhahooda ku faanaan, gabdhahana waxaa la rabaa wiilashooda inay ku faanaan, in lays aamino. Laakiin kulligeen aan u soo noqonno Ilaahay diintiisii. Watuubuu ila Allaahi jamiican, kulligiin Allah u toobadkeena. Ilaa yidhi kulligiin soo noqda. Toobaddu waxa macnaheedu waa maxay? Waa soo noqosho, waa
Way furantay toobada 24 hours. Toobada Ilaahay way ku furantay. Waqtiyo waxaa jirto oo samada furan tahay, habeenkii dadka hurdaan, oo Ilaahay samada u hoose intuu imaadaha yaa i weydiisanaya aan ka aqbala, maxaa i weydiisanaysa aa ku siisaa. Waqtiyada dadka ay hurdaan haddaad soo kacdo, aad tukato, aa Ilaahay barido, waqtiyada samada ay furan tahay, laga yaabaa rajo walbaa leedahay ama hiigsi walba ama himilo walbaa leedahay inuu Ilaahay uu ku aqbalayo. Xilliyada dadka hurdaan, xilliga hurdada u macaanta, haddaad soo kacdo oo Ilaahaygaada u jeesato, weysaysato, Qur-aanka akhrisato, Ilaahay tukato, laga yaabaa waxaa jeceshu inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Kulligood way isku waafaqeen, mid kula abti, mid kula adeer, mid kula ina adeer, gabar qurux badan, gabar sharaf badan, gabar diin leh, gabarna waanisay, gabar Ilaahayna xasuusisay. Kulligood maasha Allah bay ku leeyihin. Waa runtaa wallaahi bay kuusoo qorayaan qaarkood. Wax kulligood sharaf iyo karaamay kuusoo qorayaan iyo maasha Allah iyo inantanadii iyo gabadhanadii iyo gabdhahanagu sharaf bay leeyihiin. Waa gabdha heer sare ah, waa gabdha aan la heli karin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka adeer, yacni waa kugu faaraynaa, waa kugu faraxsannahay. Maasha Allah, magacaaga kor Allah ka yeelo, sharaftaada kor Allah ka yeelo, cizadaada kor Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa gabar Soomaaliyeed oo qalanja oo quruxleeya oo qiimo iyo qaayo badan oo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo afkeedii iyo soomaalinimadeedii iyo tawxiidka iyo laa ilaaha illallah Muxamad ku faanaysaa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku siiyo waxaad jeceshahay oo fiican oo san oo suuban, in Ilaahay ku siiyo mustaqbal mushriq ah, bright future inuu ku siiyo, in Ilaahay ku siiyo zawj saalixa, awlaad baariya, xoolo fara badan, nolol macaan oo qabow, adduunka aad ku noolaatid nicmo, aakhirana aad ku noolaatid filjanna, adiga dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabar iyo garoobba dhammaan. Sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed ayagana Allah siiyo barwaaqada adduun iyo midda aakhiro. Marka bal la hadal oo u gebagabe oo waxaad tidhaahdaa: dagaalka joojiya, dhallinyaroy, guursada, shaqaysta, waxbarta, dhoofa, ganacsada, is-aamina. Soomaali baa tihiin, kulligiin hal qoys baa tihiin. Bal waano si aad argacaliso.
Maasha Allah, waxaa kusoo gabagabeyn lahaa oo waqtiga uu dhammaadan umaleyn, waxaa kusoo gabagabeyn lahaa dhammaan Soomaali baa wada nahay, hal dhiigaan wadaagnaa, hal diin baa wada wadanaa, hal luuqad baa wada wadanaa. Annaga dhammaan dad islaamaa nahay. Diinta xaggeeda aan ka wada shaqayno, wixii wanaaga aan isfarno. Waxaan waxa meesha oo ku dhimanaya waa wiilal walaalada, waa hooyada, waa caruur adiga kula dhalatay. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka Ilaahay ha naga qaboojiyo. Ilaahay ayaan baryana inuu Ilaahay xumaanta uu naga reebo, dagaalka naga qaboojiyo. Haddaa wiil tahayna isshaqayso oo Ilaahay waxaa ku baridaa ilaa guri saalix oo ku degto Ilaahay ku siiyo. Haddaa gabar tahayna sidoo kale ilaa Ilaahay guri saalixa oo sawja ku degto oo Ilaahay ku siiyo. Dhammaan waa Ilaahay naga dhigo kuwii diintooda u shaqaysan lahaa oo Ilaahay ka cabsan lahaa oo qofka walaalka wanaaga uu leeyahay ama wale dumarka Ilaahay baaba ixtiraamo. Waxaa lagu yiri dumaray guriga joog. Ilaa haddaan nahay dumar shaqaba Ilaahay nama siin. Waxaa lagu dhahay gurigaaga ka shaqayso. Haddaad sawj leedahay, sawjkaada raalli u noqo. Jannada waxay ku jirtaa haddaad nin leedahayna cagaha sawjkaada. Haddii hooyadaad nooshayna, maasha Allah, cagaha hooyada hoosteeda ku jirtaa. Ilaahay kuwii baari Ilaahay ha naga dhigo, xagga oo ninkaagii xagga hooyadaaba kuwii oo Ilaahay oo ku hanuunin lahaa oo xaqa tusi lahaa Ilaahay ha naga dhigaan dhihi lahaa. Dhammaan Ilaahay hana soo hadeeyo quluubteenna, Ilaahay wanaagga ha faro. Dhammaan Soomaalida dhibeysan, Soomaali meel walbay joogto, Soomaaliya kelima, Islaamka meel walbay joogaan way ku dhibeysan yihiin. Qaar gaalo oo la dagaalayaa jiro. Markaa dhammaan Islaamka meel walbay joogaan Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay ha xasiliyo. Dhammaan hooyooyinkeen wixii noolna Ilaahay ha barkeeyo, wixii dhintana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Intaasaa dhihi lahaa.
Maasha Allah hoodo, maasha Allah hoodo. Kulligood ayaguna way kuu duceeyeen.
Adigana sidoo kale malaa'igtaa ku.